Mar Uganduu tegaya, mar South Africuu tegaya, mar Jabuuti buu tegaya, mar Itoobiyuu tegaya. Dadkaasaa ka talinaya arrinkaagii. Intay sidaa tahayna hoog iyo ba u diyaargarooba iyo uuro un socota, uuro socota u diyaargarooba. Ya markaa niman yahow, inta aad wixii aad lahayd cid u daba fadhido oo aad ka sugayso qof kale arrinkaagii, aday ku taalla. Intaad adigu arrinkaaga u kici lahayd, u socon lahayd, u hadli lahayd, qof kale kuu hadlayo oo qaadanayo waxaagii, aday ku taalla. Waxaana baabiyey baan kuu sheegay haddaanu barinahay. Xoolaha yagii noolaa ee Burco waxaa lagu canshuuraa Berbera. Reer Berbere iyo dee namay afduubine, waa arrinka iyagii bay galeen. Mase saasaa la yeelayaa? Okay bay yidhahdeen. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ayaa inta la qaaday Jigjiga Yar laga dhisay. Reer Jigjiga Yar may iman dee oo may qaadan. Kuwanay u sheegeen mase meeshani waa fidmo, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheero, halkana carruurta Jigjiga Yar baa wax looga wada dhigayaa. Idinkan xaafadahana ka degay dee keena qaada. Saasay ku socotaa. Markaa ma aday isdilay mise Jigjiga Yar baa kuu timi? Aday isdilaydi. Siduu inanka yaree xundhurta qoyanta bidixda ka laafiyoonaya intuu u soo socdo iskuulkayga u qaata oo xaafadiisa uga dhista. Waayo wax aniga layga arkay wey, arrinkaygii baa markaa lagu jiraa. Miya ma aragteen qaar iyagu in hooyadood uga dhimatay islaantii Xiiqdheer ay uga dhimatay Xiiqdheer ayaad moodaysa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Wax allaale wuxuu hayaa Somaliland ma jire. Wuxuu ka qaataa uquun oo mishaar buu ku qaataa, waayo intaasunbuu wax ku qaataaye. Haddii maanta laga gooyo isagaa gubayaba. Annaga yaa wax nagu siiya? Su-aal jawaabi. Miyaan baaba ahayn? Markaa qaranka waxaa leh, wallaahi yo billahi tallahi, saddex ilaa lugooni wax ku qaba. Maalinta laga jaro xanjada yarra waxaa kaloo ku hadlay af kale oo Raashiyaan iyo aadan garanay iyo Jabanis, ma garanaysaa? Markaa bal waynu eegi. Gurguurte, indhaha Soomaaliya ay fura. Arrinkii aa lahaydeen ee Soomaalinimadu ay lahayd ayaa ummad kale ka talinaysaa. Horumar ma gaadhaysaa? Dal ma noqonaysaa? Dad ma noqonaysaa? Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan Hawiye la yidhaahdo, Hawiye kale maaha, Habar Gidir iyo Abgaal nimanka lagu yidhaahdo iyo nimanka lagu yidhaahdo Isaaq ayaa waxay yidhahdeen caasimadii Soomaaliyeed iyo caasimad ku-xigeenkiiba innagaa degna, idinkuna intaa xuurta ku haysta, annaguna caasimaddaanu xuurta ku haysana. Wax Soomaali layaana yaana dhicin, adduunyadan aan ku dawarsano, kadkiina aanu siino, baarlamaankana Soomaaliya ku yeesha, iska dhiga wax dala oo ummadda kale aan baabiino. Hawiye kale maaha, Abgaal iyo Habargidir. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex ilaa loogu dhartay Hawiye inaanu dowlad doonayn. Soo idinmaan dhaaran? Mar horena wuu soo maray, maantana madaxweynuu yahay. Arrinkii ummadda Soomaaliyeed buu nin yaroo xaafad jooga ula tegey. Ka warrama. Isaaqna dowladna ma doonayo inay dowlad noqdaan oo ummadda waxla lebay u yeedhan lahayn oo ma doonayaan inay Soomaaliya ku noqdaanna ma doonayaan. Waxay doonayaan ummaddaasi inay saysato, nin walibana business samaysto. Intaa nimankaa calaacasti joogaan, been idiin sheegi maayo, wax beenaan idiin sheegaya maaha, ma jirto. Dal iyo dad ay u socdaan wallay ka tahay uniform bema iyo argixisa la dagaalmaya waa buu wey, waa buu been wey, waa isku ashahaad wey. Markaad sidaad markaasaa Emerson waa ninka laba jeer Farmaajo waa kii yidhi ha laga saaro Emersonta. Kani Hawiyana wuu u sii laban laabay inay sii joogaan. Ka warrama, cajaayib miyaan ahayn? Markaa niyo qalbiga waxba idinkaga dhacay aanan garanayn, qalbiga waydin engeg. Soomaaliya been iyo propaganda ku wareegaysa. Ya bal kuwan 32-ka sannadood konteenarka ku jira ka war. Qaranka ee 32,000 oo ciidana sheeganayay ee afar muxuu saacad iyo 15 mirir baa lagu waayay.
Ciidankay sheegayeenba 32,000 meeye meeyadee. Marka waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxaa ummadiyaa islaamka ah, waxaasaa ina haysta. Marka inta ay sidaa tahay u diyaargarooba rogmad inta shahaadu war ummadda intii wax waliba intii meel wada degtaaba markay biyaha wada cabto dowlad kaa maqan ma jirto oo aadan taladaada nin kale u dhiiban oo shiikhaagu shiikh kale noqon. Yaa waa taa shiikhii sheekh beledka iyo ganacsatada gudaha ee dee magaalo walba joogta aan la iskaraamayn. Wallaahi yo bilaahi yo tollaahi waa rogmad. Yaa marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, wixii caqli lahaana lama doonayo. Ninba ninku ka tuugsan yahay, ninba ninku ka been badan yahay, ninba ninku ka wasaksan yahay yaa maamul loo dhiibaya. Miyaanay harraqlaysaaninde? Bal nimanka Cali Mareexaan wax noogu dhiibay ka warrama iyo ma jiro. Meen reer Ilaahay intuu soo qabtay baabi'inaya miyaanu ahayn? Reer Ilaahay baabi'inayo miyaanu ahayn? Ya marka bal aan ku itaala orodkana buur. Maxaad odhan lahayd saaka?
Idaacadda maanta maxaa ka cusub?
De waxa ka cusub dina Jabuuti oo laydin tegey.
Jabuuti ee
La tegey dee oo ninkii madaxweynihii Soomaaliya tegey oo kaarto kale lasoo wado.
Waxaa kaartooyinka hore wax qaadi waaye. Ilaahay unbaa naga adag insha Allah. Taark waxaasi xaq darro haddaad qof kula heshiiso waxaas aday kugu soo noqonayaan. Ama Xasan baa tegey.
Haa, oo u tegay in Cumar Geelle iyo qaar Somaliland iyo waxbaa tegay oo dee kaarto kalea laydiin soo dhigaya ila tii socon weyde.
Maalin ilaahay baa ka waran insha Allah waxay
Marka eeg marka waxaan ku weydiinayaa inaad eeg, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali baa u dagaalamayseen hadda eeg magaca Soomaali.
Waa run.
Kii Soomaaliya calankii ummadda Soomaaliyeed sitayna taladiisii wuxuu u geystay nin Jabuutiyaana oo waddan kala ah.
Dee midaan kuu sheego.
Haa.
Waddanka hadda madaxweyne waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Jabuuti jooga, odagaas kharaabka halkaa jooga.
Waaye. Waaye.
Xasan waa xoghaye mayfahant?
Haye, wado.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, wad.
Aa, Xasan waa xoghaye. Hadday wax soo maleegaan waxaa la yidhi ninkii urka daba Ilaahay baa arka, kiisa dabana aadanaha arka. Marka hadday Jabuuti tagaan iyo hadday meel kale tagaan iyo wax kaleba waxay qaadayaan male, shirkooda Allah ku celiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaasi marka iyagoonba aakhiradooda iyo weji adduunkooda xumaynaya, waxba inagayna yeeli maayaan iyo islaamka Ilaahay toona. Marka kaa Jabuutiisa xaqdarro meel u fadhiyo oo habaar iyo barqabo oo adduunkii iyo islaamkii iyo dadkula waa xukumayay. Ilaahay baa xukunka iska leh, wuxuu dee u qabtay iyo siduu u galay waa la ogyahay.
Waaye.
Marka Xasanna naf male, isagu waa raaciyo Xasan. Marka odaga Xasanna waa raaciyo, naf male. Hadduu wax ka tagay, hadday kuwo kale Somaliland kaxaystaan waxay tarayaan malaha.
Sax.
Dulmi daalnimiin weeye, xoolihii dadkay cuneen, iyagoo nool bay nolosha ku ololayaan kuwaas. Qabriga intaan la gaarin bay nolosha ku ololi doonaan insha Allah.
Waaye.
Marka waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo, bal fariin halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo. Waxaan daawaday nin aan magaciisa garanayno Somaliland joogo oo ninkaa maaragtay Suldaan Dubadow.
Maxaa la yahdaa?
Ninka magaciisa ma garanaya, laakiin wuxuu yidhi hubka iyo Dhulbahanta qaateen ha soo celiyaan. Ninkaa ma dhegaysatee?
Waa nacaste, waa nin nacaste, waraaq baa la yahdaa.
Ninkaasi hadda kahor markii dagaalku dhacaya wuxuu yidhi haddaan madaxweyne ahaan lahaa military baan meeshaa gelin lahaa, gacan baan ku qaban lahaa. Maantana wuxuu yidhi hubkii ha la soo celiyo. Dadkaa waalan baanu la dagaalamayna ee caqli lahayn, ee maskax lahayn, ee Hubka meesha maxil wareejin bay ahayd, xalfad bay ahayd. Dumarkaa markay arooska aroos aadeen, heesaha dharkaaga isii dhiib.
Wallahi waa cajaayib.
Meesha ma kabal carabeed ya.
Waa cajaayib.
Waxaan kaloo la sii yaabay Isaaq markii Laascaanood la duqaynayay, dagaalku xaq buu ahaa. Markay dhexdooda islaayaanna waxay dhahaan ilaahay ha laga boqo, ilaahay ha laga boqo. Ma markaasaa Ma dagaalku marka islaamka kale la duqaynayana ma runbaa?
Waa cajaayib taas.
Maxaan dhahay, ma xaq baa? Marka iyagu islaynayaana ma xaq daraa?
Waay.
Wallaahi aad baan la yaabay, caqli ma jiro, wax jiraa ma jiraan, meel lagu waalan yahay weeye meeshan.
Deb eeg. dee maanta eeg, Maanta idinka
Dadka yar baa ka miyir qabta. Odaygii ugu weynaan intuu yaabti.
Anigu waxaan maanta idin odhan lahaa reer laba reer, laba reeroodoo deriskiinaaba isku walfi ay isku direen oo aan idinka fogeyn.
Haye.
Inaad
Haye, labada habar lamaama, habar lamaanba.
Haa, inaad ciidan noo soo dirtaan oo ciidan kala dhex dhigtaan dowladda SSC.
Waa laydin soo diraya, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa laydin soo diraya dowladda cusub, kusoo dhawaada.
Eeg eeg, ma waa deriskaagii, waayo wax dowlada idinkaa jira, waayo kuwan waa isku.